Sharaf weyn ay tahay inaan igala soo qayb galo kulanka madasha wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo wasaaradda federaalka iyo guddiyada. Sidoo kale waxaan ognahay kulamo badan oo madal sidaan oo kale inaan hore ugu soo kulannay, Baydhabo noogu dambeysay. Muhiimadda ugu weyna dastuurkana waa heshiis bulsho u horseedi kara khilaaf, iyo sidoo kale waxaa waaye inuu horseedi karo sidii dastuurkani ku meel gaarka looga bixi lahay, iyadoo aan ognahay qodobka 100, laakiin se aan yani u socono. Laakiin waxaan jeclaa lahay in kulankani oo noqdo in qodobada cutubka koowaad ilaa cutubka afraad oo noqon doono mid ka doodistiisa ay ka soo baxdo natiijo mirdhal ah oo yani reality-ga dhabtan laga hadlo. Marka waa hadalka mid igu dheeranayo, asxaabada iga dambeysa waa mahadsantiin.
Sharafay noo taha maanta inaan halkan kaga soo qayb galno shirkan muhiimka ah ee hirgelinta iyo dhammaystirka howlihii dastuurka ee socday muddada dheer, oo runtii aan si aad iyo aad u soo dhaweyneyno in hawshaasi sida qotada dheer ay u socoto ay ku gabagabowdo. Waxaan diyaar u nahay inaan qaybteenna ka qaadanno, haddaan nahay dowladda Galmudug, dhammaystirka iyo hirgelinta dastuurka. Waxaad ogsoon tihiin dhammaystirka dastuurka Soomaaliya waxaa ku xeeran caqabado badan. Si lamid ah sidaas oo kaleeto, dhammaystirka dastuurku waxay furo u tahay horumarka Soomaaliya dhammaanteed oo aan ma taqaannaa kala harsanayn. Si lamid ah dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dastuurka dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay dhammaystirka dastuurkan. Ayadoo aan dastuurka Federaalka Soomaaliya la dhammaystirin, lagama shaqayn karo, waxna lagama qaban karo dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waayo waxaa la rabaa dalku inuu isla socdo oo uu dastuurka Federaalka Soomaaliya marka uu dhammaado la waafajiyo dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya, si aan u yeelanno jiho rasmi ah iyo qaanuun saldhig adag leh oo dalkoo dhan ku baaha, muhiimaddiisuna ay tahay inuu dadka Soomaaliyeed ay u jihaystaan dhinaca horumarka iyo baraaraha. Waayo haddii aan isku haysanno maalin walba qodobo iyo ma taqaannaa qawaaniin dalkeenna lagu hagi lahaa, wax kale oo horumar waan ka shaqayn karnahay ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan madashaan ugu baaqo inaan dhammaanteen daacad ka noqonno inaan dhammaystirno dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Annaguna diyaar waxaan u nahay inaan kaalinteena qaadanno.
Waxaan u mahadnaqaynaa, anagoo ku hadlaynaa afka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Dowladda Koonfur Galbeed, hay'adaha iyo Wasaaradda Cadaaladda, hay'adaha guddiga madax bannaan iyo guddiga la socodka ee dastuurka oo iska kaashaday barnaamijkan qabsoomidiisii, oo dadkan martidan qiimaha badan iyo dadkan kala duwan meeshaan iskugu keenay. Xaqiiqdii waan kaga mahadnaqaynaa. Dastuur marka laga hadlayo dhamaystirkiisa ama dib u eegistiisii, markasta waxaa muhiim ah oo badan aniga waxaan ku fasira oo aan dhahaa waa ul iyo diirkeeda, yacni ma kala dhacaan. Mar walba aad dastuur aad dhammaystirayso ama dastuur aad samaynayso, aad ka shaqaynayso, waxyaalaha ugu muhiimsan oo dastuurkaaga natiijadiisa iyo sida uu ekaanayo iyo dadka qaabka ay ugu qanci doonaan waxaa saameynaya hadba la tashiga dadka aad la tashanaysa meeshuu la egyahay. Markasta marka waxaa muhiim ah in kulamada noocan oo kale ah ama la tashada noocan oo kale ah in la ballaariyo oo dalkao dhan la gaarsiiyo, oo yacni gruubyada kala duwan ama political actorska waddanka ka jira dhammaantood inay qayb ay ka noqdaan la tashigaasi. Waayo waxaa dadku arrimaha dastuur ka shaqeeya waxay dhahaan dokumentigaaga legitimacyga dokumentiga dastuurku soo bixi doono markasta wuxuu ku xiran yahay dhabaha aad usoo marto ama jidka aad usoo marto ayaa wuxuu saameyn doonaa dokumentiga kusoo baxaya legitimacygiisa. Marka legitimacygaasi ama sharciyadaasi waxaa kow ka ah in dadka lala tashto. Marka waa mahadnaqaynaa cid waliba oo barnaamijkan soo qaban qaabisay.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb galno furitaanka ama dhammaystirka dastuurka. Waxaan ognahay dastuurku inuu yahay heshiis bulsho. Bulsho aan dastuur lahaynna ma jiri karto, dowlad ahaanna uma jiri karto, ummad ahaanna uma jiri karto. Marka waan ku faraxsanahay inaan dastuurkeennii dhammaystirro, wixii ka khaldan aan ka saarro, wixii ka dhimanna aan ku darro. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweyneynaa. Waxaan intaas kaloo daba dhigayaa codsi ah, maadaama waxaanu yahay heshiis bulsho, Waxaa habboonaan lahayd in laga soo bilaabo gobollada iyo degmooyinka oo hoos loo daadejiyo oo dadweynaha mataqaanaa su'aala laga soo weydiiyo, ururada bulshada, deegaanadii dib loogu noqdo oo qof walba uu ka dhiibto fikraddiisa wixii berrito dastuurkii lagu maamuli lahaa, isagoo ku qanacsan oo wax ku leh uu mataqaanaa markaa loo ansixiyo. Marka taasna waa codsanaya insha Allah hadda wixii ka dambeeya in macnaha maamul goboleedyada iyo degmooyinka dib loogu noqdo. Marka aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa inaan dastuurkeena dhammaystirno oo ka shaqayno.